Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo inkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka kuleeya magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkeen la socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax maanta ka dhacay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Somaliland ayaa amaro cusub kusoo rogtay xildhibaanada kusoo baxay doorashada ka socota deegaanada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota hay-adda caafimaadka adduunka. Ciidamo ayaa la wareegay goobta maanta looga dhawaaqaya natiijada horudhaca ah ee gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka AMISOM ee Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadayaan dhowaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Xuska maalinta dhulka ayaa maanta laga xusay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Booliska Interpol ayaa kasoo horjeestay codsi kaga yimid dowladda Turkiga. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo fidsana.